Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaan ku eegaynaa DeepSeek. Waxaynu insha Allah weydiin doonaa xisaabaad, sidoo kale waxaynu wax ka weydiin doonaa ChatGPT. Ugu horeyn bal waxaynu eegaynaa inaynu idhaahno 2 plus 2 inuu inoo saxo, inagoo oo aan eegayno qaabka GPT. Waayahay, 2 plus 2 markaan idhaahno equal, waa inuu na siiyo eedha xisaabtii saxda ahayd. Waayo, waxaynu odhanaynaa waa qalad. Muxuu haddaba inoogu jawaabi doonaa? Isagoo ina qancinaya ayuu sidaa jiri. Haddaba waxaynu wax ka weydiinaa ChatGPT. Waayahay, waxaan haddaba wax ka weydiinaa isaga iyo ChatGPT ka fiican. Waad ujeedaa isagoo mataqaanaa macluumaad badan la soo taxaaya. Waaya, haddaba saaxiibayaal, waxaynu eegaynaa ChatGPT, waxaynu weydiinaynaa sidoo kale mataqaanaa in aynu idhaahno saaxiibayaal, waxaan idiin sheegi lahaa horta ChatGPT iyo DeepSeek labada halka cilada ku kala duwan yihiin waxa weeye, horta DeepSeek waxa laga soo minguuriyey ChatGPT, habase ahaatee ChatGPT waxa uu DeepSeek uga fiican yahay waa degdegsiimada, halka ChatGPT-na looga fiican yahay oo DeepSeek uga fiican yahay qarashaadka. Laakiin mataqaanaa DeepSeek cilada aan ku arkayba waxay tahay in uu culays badan iyo daahis badan ku gelinayo, halka ChatGPT uu ku degdegayo. Laakiin DeepSeek qiimo ahaan waa jaban yahay, halka ChatGPT-na qiimo ahaan markaad gadanaysid uu qaali yahay.